Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Muuse Xasan, dhakhtarka cudurada guud iyo qalliinada, kana howlgala isbitaalka Hiil Hosbitaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno mowduuc aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ku badan qeybeeda kala duwan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno wax loo yaqaano hypertension amba dhiigkarka. Dhiigkarka waa cudur ku dhaco dad badan oo Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa maanta inaan faahfaahino mowduuc ku saabsan cudurkaas. Cudurkaas waa markii qofka blood pressurekiisa uu ka bato sida normalka ee loogu talagalay, uuna kor u dhaafo qeybta sare oo loo yaqaano systolika 40, 140, diastolkana 90 oo kor u dhaafa, waxaa la dhahaa hypertension. Hypertensionka ama dhiigkarku waxaa lagu dhahaa cudur ahaan, waxaa la dhahaa waa silent killer ama dilaaga aamusan. Sida badan cudurkaas dhiigkarka mostly dadka waa asymptomatic wax loo yaqaano, amba calaamad ahaan. Sida badan calaamado dadka kama soo muuqdaan, marka laga reebo madax xanuun iyo xoogaa aragtida qofka wareer noqoto iyo xabad xanuun iyo mararka qaar inuu dareemo. Laakiin sida badan dadka qaba dhiigkarka waxay noqdaan wax calaamada ma lahan. Cudurkaas waxaa jiro dad badan oo risk ugu jiro amba u nugul inuu ku dhacaan, inuu qofkaas uu develop gareeyo wax loo yaqaano dhiigkar. Waxaa kamid ah dadka da-dooda ay weyn tahay. Waxaa kamid ah dadka obesity-ga amba cayilan. Dadka cayilan sida badan risk ugu jiraan inuu uu develop gareeyaan. Waxyaabaha dadka kale halista ugu jira waxaa kamid ah dadka cunada cusbada ku badan qaata, risk ugu jiraan. Cudurkan sida badan asiga waxaa lala xiriira inuu geneticga mararka qaar xiriir la leeyahay oo dhaxal ahaan uu ku imaan karo. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa kamid ah physical activity-ga qofka inuu yari amba inuu jimicsi iyo waxyaabahaas uusan sameynin. Waxaa kamid ah waxyaabaha riskiga dadka u nugleeyay inuu cudurkaas uu develop gareeyaan. Waxaa kamid ah alcoholada amba smokinga qofka inuu sameeyo. Dhiigkarka qofka sidee lagu dhihi karaa qofkan dhiigkar uu qabaa? Mostly waxaa la sameeyaa laba mar oo kala duwan oo 2 maalin ah qofkii in blood pressurekii laga cabiro. After that markii laga cabiro, markii systolka iyo diastolka 140 iyo 90 ay kor uga dhaafaan labadaas mar, qofkaas wuxuu noqonaa qof qabo dhiigkar. Dhiigkarka daawo ma leeyahay? Sida badan haa, daawo wuu leeyahay oo qaab daawo ahaan oo drugs waa lagu daaweeyaa, qaab aan daawo ahayn waa lagu daaweeyaa. Waxyaabaha qofka mar walba lagula taliyo waxaa kamid ah oo qaabka aan daawada ahayn waxaa kamid ah qofka inuu joojiyo waxyaabaha cusbada ay ku badan tahay mostly. Haddii uu cayilan yahana miisaanka uu dhimo. Haddii dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabahaas uu yaryahan, inuu jimicsi badan uu sameeyo. Haddii uu alcohol amba smoking uu yahay, waxyaabahaas sigaarka iyo tubaakada iyo khamriga waxyaabahaas uu iska joojiyo. Waa waxyaabaha ugu badan. Waxyaabaha ugu fiican ee qofka lagula taliyo waxaa kamid ah inuu fruitka ama qudaarta iyo waxyaabahaas uu isticmaalo, cusbada iyo waxyaabahaas inuu iska joojiyo oo balance diet uu sameeyo. Uncontrolled hypertension waxa loo yaqaana jiro ah qofka haddii aan la controlin dhiigkarka oo qofka dawadiisii iyo lifestylekiisii aan la sixin, maxaa iman karo? Dhiigkarka complications badan ama dhibaatooyin badan oo qofka u geystaa. Waxyaabaha ugu caansan waxaa kamid ah heart failure wax loo yaqaan, in wadnaha qofkii uu guud oo tabartiisa ay eber noqoto. Faalig wax loo yaqaano ah in maskaxdii dhiig kaga furmo. Waxaa kamid ah in indhaha uu damage u geysto oo retinadii qayb kamid ah isha uu dhaawac u geysto. Waxaa kamid ah in kelyaha uu dhibaato u geysto. Waxaa kamid ah in xididada xitaa dhibaato u geysto. Waa cudur si fudud lagu ogaan karo, haddii aan la daaweynna aan keeni karo dhibaatooyin badan oo caafimaad ahaan ah oo xitaa qofka uu keeni karo inuu dhinto amba xibnihii ugu muhiimsanaa jirka ay dhibaato ay kasoo gaaraan. Waxyaabaha ugu badan ee bulshada aan kula talinayna waxaa kamid ah haddii aad da'daada ay ka weyn tahay 40, madax xanuun iyo waxyaabaha soo laalaabtan aad dareento, fadlan tag goobta caafimaad ee kugu dhow, iskana cabir blood pressurekaaga amba cadaadiska dhiigaaga inaad cabirto. Mawduucaas waa mawduuc aan ka hadlaynay oo maanta aan ugu talagalnay inaan bulshada aan ku baraarujino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.